Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Wadahan oo kale aad uga barateen barteenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa umuuro dhowr oo caalamka ku saabsan idinku heynaa. Barnaamijku waxaa responsa gareeya shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com. Wararkii ugu dambeeyey maadii iyo weliba suuqa kala iibsiga ayaan eegi doonaa. Haddii aad nagu cusubtahay, markaasi share gareeyo, subscribe saaro markaasi barteena. Sidoo kale barnaamijku waxaa responsa gareeya dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zack Smartphones iyo kooxda.com. Aanu ku bilownay ninkii ahaa Luis Felipe Scolari, waa taqaanaa macalinka xulka qaranka wadankaasi Brazil, Portugiiskan isagu waa wadayo. Ninkan ayaa xusuustay ninkii Cristiano Ronaldo. "Waxaan arki jiray," buu yidhi, "anigu Cristiano oo isagu waa canug canug isagu waa baan arki jiray," buu yidhi. "Aad baan ugu faraxsanahay intii u dhexaysay 2008 ilaa 2003dii aniga aan waday," buu yidhi. "Isla markaan waxaan rajeynayaa sida ugu wanaagsan inuu kusoo khatimo oo weliba xitaa waayihiisa kusoo gabagabeeyo. Aad baan ugu faraxsanahay," buu yidhi, "shaqada quruxda badan ee sanadihii ugu dambeysay isagu qabtay." Weliba xitaa raggii uu la shaqeeyay ayuu isagu ka hadlayay cajiibka ahaa 2003dii, 2004tii, Luis Figo, Pauleta iyo rag kale. Uu yidhi kuwa cajiib bay ahaayeen. Warsheeko baan idiin hayaa. Qoomkii markaasi midabada badnaayee kabtankoodu baan soo xiranaynaa Harry Kane iyo Manuel Neuer lahaayeen, Qatar waa looga hiiliyey. Qatar waa u dagaalantay, Ilaahayna waa garab galay. Ninkii ahaa Harry Kane iyo weliba ninkii ahaa Manuel Neuer beriha kusoo xirtaan aan arkay aniga. Haa, waa kusoo xirnaa sootay dhihi jireen. Iska dhaaf calanay ma garoonka la yimaadaane, xitaa ma awoodaan inay kusoo xirtaan gacantooda. Rasmiyan go-aan baa goordhaweed soo baxay. Waxaa loo sheegay haddii uu isku dayo Harry Kane ama xitaa Manuel Neuer in gacanta ay kusoo xirtaan ama kabtankooda ay ka dhigtaan calanka markaa midabada badan iyagu qusqusax ama markaasi kuwan mithliyada markaasi u garbiya, in ciqaab ay markaa la kulmi doonaan. Weliba xitaa waxaa la tilmaamayay kulan kasta jaale isagu in la siin lahaa, laakiin jaale kasokooba waa la mamnuucayba. FIFA bayaan soo saartay goordhaweyd. Markii iyaga u taallaa, marka haddee garbaash baa ku dhici doona. Su-aal baa la isweydiinaya, daawadayaal, oo ahaa: miyuu ciyaarayaa Lionel Messi? Goor dhaweyd warbixin dheer bay daabacday warbaahinta TYC ee waddanka Argentina laga leeyahay. Waxay ka hadlaysaa xaaladda Lionel Messi. Messi waxa uu yahay taalo, waxa uu yahay shumacay fiirsanayaan iyagu, waxa uu yahay ubax soo baxay, islamarkaana ay doonayaan koobka sanadkaynu u keeno. Markaasi oo wax cajiibo aada loo wada eegayo markaa koobkan, laakiin Ronaldo Don ayaa jooga, markaa waan arki doonaa. Haddaba Messi waxaa leeyahay waa u diyaar kulanka soo aadan. Ha ama adiga jeclow ama nacbow, laakiin waa u diyaar Messi. Messi waa diyaar kulanka soo aadan, waa ciyaarayaa. Haddaad adig ku tashan lahayd awooddaada iyo haddaad Sacuudi Arabia u ciyaari lahayd iyo haddaad Sacuudi Arabia xidigo usoo gedi lahayd, aday waa arki doonaa markaasi. Jarmalka xasuusanaa markii sideed uu ka dhaliye. Argentino toosan ma garanayo marka meel la geynayo kuwan. Xubinteennii maadda ahayd baan soo gaarnayo. Waxaa leeyahay Qatar waa lagu maadaysanaya caawo. Ha, waxaa la yidhi idinku waxaad soo iibsateen Neymar iyo Messi iyo Mbappe, 400 oo milyan baa kusoo iibsateen, $400 milyan. Oo maxaa xulkiinii ugu soo gadi weyseen baa layidhi. Intaasoo xidiga waa soo gadayseene, soo idinkagama fiicneen naadi Faransiis intaad intuu gadi lahaydeen Ecuador ku kufaysaan oo hal shoot aad marka awoodi weydaan oo aad gooshiina kasoo bixi weydaan, soo mayan ka roonayn baa la yidhi. Xitaa waxaa la arkaya qaar ka mid a taageerayaasha oo koobkii dunidaba garoon ku jibi. Qof la arkayo markaas ama koobkii dunida de waxay soo qaateen koob dunida oo kale bahal weyn oo laga sameeyey, weliba xitaa markii dambe ha dhulka ku dhacayo oo jabayaa la arkaya. Malaha waxaa leeyahay riyadii markii ay arkeen inay rumoobi weyday ama xitaa xaalku uusan qurux badnayn ayay dhibkaa la kulmeen. Haddaba ninkii Pedri Gonzalez ahaa Messi buu ballansanaya. Aniga waxaan ka yaabanayaa ninkii ahaa Luis Enrique waxaa kusoo socda. Luis Enrique waxaa kusoo socdaan la yaabanahay, maxaa yeelay ninkaa Messi faraha ka qaada waa laga laayay, siba cunuga markaa Pedria kulaha. "Weligay ma tijaabin Messi asoo iga hor yimid," kulaha. "Markaan waxaa rabaa inaan tijaabiyo. Ha, markaan waxaa rabaa inaan odagii maaba hadda leedahay waxaa raba." Waxaa la yidhi de war dabku, waxaa la yidhi ninka hadduu dab ku dheelo de akhirku waa gubanaya, soo dadka ma taagna taa, yacni lagama murmayo. Laakiin Pedri wuxuu leeyahay horta, wuxuu yidhi laacibkii ugu fiicnaa isaga waa buu yidhi. Tala buuna siinayay, laacib cajiiban ahaada kuwa degan, wax badan buu noo sheegay buu yidhi. Laakiin waxaan jeclaan lahaa si inaan la ciyaaro buu yidhi. Isagaba inaan la ciyaaro ayaan jeclaan lahaa. Warkiisu waa ka. Adiga maxaad dhihi lahayd? Macnaha Ha, waa tijaabina buu yidhi, dadka se uga oysiiyey ani maba tijaabin buu yidhi, waxaan rabaa inaan markaa tijaabiyo. War ninkii ahaa Dejan Lovren horta waa saaxiibo isaga iyo Maxamed Salaax. In la isku maadaysto ma xaq baa la yidhi? Marka in la isku maadaysto miyay xaq tahay? Oo xaqa Maxamed ninkii ahaa Dejan Lovren ma wuxuu noqday baa la yidhi inuu ku maadaysto saaxiibkiisa Dejan Lovren? Waxa uu si cad markaas isaga ugu maadeysanayaa ninkii ah Maxamed Salaax, waxaana uu leeyahay uu iga maseersanya maadaama anigoo aan ciyaarayo koobka dunida, isaguna markaas uusan ciyaarayn. Ha, wuxuu yidhi saaxiibkayga waa fashilmay buu yidhi, waana horta u murugeysanahay, sidaas daraaddeed isagu anigu iga maseersanya buu yidhi, aniguna asaa markaas qalbijab baan u dareemaya, waan u murugeysanahay, laakiin isagu waa iga maseerayaa buu yidhi. Ha, muxuu Lovren u ciyaarayaa? Lovren waa shaqaysta, shaqaysta baa laleeyahay werniyo fircoonka Masaarida. Marka waa kaa wiilka xulka qaranka ee waddanka Qatar, Muctaz Cali, Muctaz Cali ama Muciz Cali, waa Muciz Cali. Wiilka wuxuu ka tirsan yahay xulka qaranka waddanka Qatar. Haddii koobka dunida maalmaha soo aadan uu ciyaarayo gool uu ka dhaliyo, taariikh buu isagu dhigayaa. Haa, waa hadda xidigan laacibka mid gool ka dhaliyay Copa America oo lagu casuumay, CONCACAF oo lagu casuumay gool buu ka dhaliyey, Asia Cup gool buu ka dhaliyey. Haddii koobka dunida marka Muciz Cali rikoorkaa buu isagu gaarayaa, islamarkaana haddii goolkaa uu isagu dhaliyo koobka dunida, wuxuu noqon doonaa laacib gool ka dhaliya Copa America, laacib gool ka dhaliya CONCACAF, laacib gool ka dhaliya tartanka Aasiya, laacib gool ka dhaliya koobka dunida. Afar tartan oo afar qaaradeeda oo markaasi midda Waqooyiga America, midda Koonfur America iyo markaasi Aasiya iyo koobka dunida, afar tartan oo kala duwan buu isagu dhigayaa, taariikh weyn. Horta soo dhowaada, waan ogahay haddaan idin idhaahdo dee Ingiriiska ku guulaysanay ulbaad ii qaadanaysaan koobka dunida, kuwo kalena maba iga maqli karaanba haddaan idhaahdo koobka dunida waxaa qaadaysa Ingiriisko, deetay igu dhigan waa la yaabaya. Laakiin hal mid baan idiin sheegayaa, war farxad oo Ingiriiska baan idiin wadaa markaasi. Ama xitaa markaan ka hadlayno Ingiriiska, waxaad ogtihiin isagu xul markaa nasiibkiisu uusan wanaagsaneyn uu ahaa tan iyo 1966-dii, laakiin hadda waxaad xusuustaan 2016-kii Yurogii xulka qaranka waddanka Faransiiska ayaa finalka tegay, isla markaana uu guuldareystay, Bortuqiiska ku guuleystay. 2 sano kadib wuxuu ku guuleystay xulka qaranka ee waddankaasi Faransiiska koobkii dunida 2018-kii. Hadda Yurogii lasoo dhaafay 2020-kii waxaa ku markaa guuleystay Talyaaniga, Ingiriiska buu ka qaaday. Hadda waxaa leeyahay malaha Harry Maguire baa laga yaabaa in kor u qaado koobka dunida. Ani ma dhihin, macnaha rikoorkaa leh. Haa, adiga maskiinka ha kusoo ordin, macnaha waa ku sheegaya Harry Maguire waxaa waaye in koob uu qaado cirka uu ogyahay markaa soodgeede, laakiin saas buu rikoorka sheegayaa. Haddaba war ninkii Jude Bellingham warkiisu waa weynaaday ninkan. Ha, warkiisu waa weynaaday, warka waa ka soo daray ninka. Nadiga kubadda cagta Real Madrid qalbigayga u dhowdaa buu leeyahy, aniga Madrid mooyaane naadi kale oo aan u socdo ma jirto buu tilmaamayaa. Shabakadda Spain laga leeyahay ee Sport waxay qoraysaa naadiga kubadda cagta Real Madrid wiilka ka tirsan, macnaa wiilkan hadda qalbigiisu ay ku weyn tahay garoonka Santiago Bernabeu in uu ag badasho ayaa suuragala baa layidhi. Qalcadaas inuu tago, halkaas isagu shaqadiisa ka bilaabo, Tchouameni iyo ninkii Camavinga ahaa iyo Valverde iyo raggaas inuu wax la wadaago, libaaxyada inuu la qaybsado wax ayaa suuragala baa leeyahy. Macnaha Madrid baa qalbigiisa u dhow marka laba bardhigo kuwa kale baa la tilmaamaya. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Man City, haddaad maqashaan Man City ayaa u tartamaysa Lionel Messi, yaan lala yaabin. Haa, xogihii ugu dambeeyey warbaahinta dalka Ingiriiska ee qorays waxay leedahay horta Man City ilaa hadda maysan shaacin in Messi ay qaadan karayso. Haa, loomana badinayo, laakiin rajo baa jirta weli in maamulku iyagu ay isku dayi doonaan oo iyagu ay soo qaadan karayaan odaygii Messi ahaa. Odaygu Messi ahaa waad la socotaanoo juhdiga uu isagu bixinayo koobka dunida, wax ka weyn koobka dunida uu isagu rajayn lahaa ma jiro. Maanta hadduu qaado, beritol waxaad arkaysaa isagu kabiis isku dhufsanayo oo danaysanayo duurka isagu ku jira. Haa, wixiisu waxa waaye waa cadyihiin, isagu kumaba jira badda kale ee meelaha lala wareegayo iyo Waxaas kuma jiro isagu. Koobka dunida hadduu qaado, Ronaldona waa sheegaba, wuxuu yidhi waa iska baxayaa. Marka Messi waxaa laleeyahay nadiga kubadda cagta Man City xitaa waa laga yaabaa in uu marka isagu ha aado safkoodu. Xogihii ugu dambeeyeyna sidaas bay leeyihiin, waan arki doonaayo. Aad wanaagsantiin. Xubinta labaad wararkii ugu dambeeyey ay ahayn kuwan. Intaan ku kulmi doono xubinta mid lamid ah, salaam.